Bismi illahi walxamdu lilah wsala allahuma calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waa walaalkiin Horseed. Waxaad nagala socotaan idaacadda Shaaciya TV. Walaalayaal, kelmadda maanta aan jeedinayna waxay ku socotaa waalidiinta qurbaha awlaadda ku korinaya. Daraasaadka aan arkayna ee ka imanaya WHO, WHO, World Health Organization, iyo Center of Disease Control, Atlanta, Georgia, waxay tilmaamayaan da'yarta in runtii xanuunada dhimirka sida depressionka ay la tacaalayaan aanay aadamuhu weligood arag. Sidoo kale, subxaan Allah, daraasadaha qaarkood waxay tilmaamayaan in aan aragno isdilka iyo depressionku kor inuu u kaco maalmaha u dambeeya sanadka, weliba maalinka adduun weynuhu ay bannaanka u soo baxayaan, habeenka sanadka cusub bilanayo, eed arkaysaan New York, London, Paris, Frankfurt, meel walba aad arkaysaan damaashaad, qaraxyo, isku soo bax, dad iswada mucaanaqaynaya, hug isa siinaya, Happy New Year odhanaya, qoslaya. Da'yarteennu waxay la tacaalayaan xanuunada dhimirka. Da'yarteennu ilmadaa hoos ugu qubanaysa, isdilkaa kor u kacaya. Ingiriiska waxaa la yidhaahdaa in habeenkaa maalinkaa waxaa loo yaqaan the most depressing day of the year. Su-aashu waxay tahay, xilli adduunku isu hambalyeynayo, maxay tahay sababta keentay da'yarteennu in depression u hayo? There is a spike of suicide. Isdilku kor buu u kacaa. Noocyada kala duwan ee kiniinyada markay qaataan, codeine, purple drug, fentanyl, ee overdose ay u dhintaan, kor buu kacaa. Maxaa keenay marka? Waxaan rabnaa sababta keentay inaan sheegno, kadibna Islaamka xalka uu banneeyey aan ku xijinno. Maxaa keena? Waxaa keena New Yearka marka la gaaro mar walba da'yartu waxay qortaan, waalidow, wax la yidhaahdo New Year's resolution, wax ay rabaan inay xaqiijiyaan sanadku markuu dhammaado. Maxaa ka mid ah? I wanna be rich, taajir baa rabaa inaan noqdo. Waxay galaan koorsooyin qaarkood la yidhaahdo How to Be a Millionaire, waxaad retire ku noqon kartaa 35 years old. Gym baan rabaa inaan galo, murqaan rabaa inaan yeesho. Baraha bulshada waxaan rabaa inaan noqdo the most famous person, qofka ugu followerska badan, qofka ugu viewska badan adduunku inuu bartuu rabaa. Gabadha waxay leedahay inaan isdhuubaan rabaa, inaan sida noqdaan rabaa. U fiirso, sanadku markuu dhammaado wixii ma xaqiijinayaan. Kadib waxay samaynayaan intay meel fadhiistaan ba isla hadlayaan, accountability, reflection: maxaa si iga noqday? Maxaa ii qabsoomi waayey? Markaas weeye marka xanuunka ku bilowmayo. Dhibka haysta dhallinyaradeennu waxa weeyaan waxay isku dherarinayaan aadamo kale wixii Ilaahay siiyey. Islaamkaan eegno marka, in qofku horta uu muxaasaba sameeyo, accountability uu sameeyo, reflection uu sameeyo: maxaa ii qabsoomay? Maxaan kadib dhacay? Maxaan ku fashilmay? Uu yidhaa. Islaamkuma ceebaynin ee wuu ammaanay. Bal ee Rasuulku sala Allahu calayh wasalam waa kii yidhi: "Alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt", oo kamaa qaala sal alay wasalam. Qofka caaqilka ah waa qofka isxisaabiya ee naftiisa waxa u qabsoomay waxa kala eega, dhimasho kadibna u diyaar garooba. Ilaahayna waa ka dhahaya: "Waltandur nafsun maa qadamat ligad", naf walbaay ha eegto berri waxa meel u yaalla. Idan inuu qofku isxisaabiyo, meel fadhiisto, Islaamku uu ammaanay. Cumar bin Khataab wuxuu ohan jiray: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." Wardadow, wardadow, isxisaabiya intaan lida xisaabin. Maxaa marka dhallinyaradeena ka khaldan? Waxaa ka khaldan miisaanka ay qaateen ayaa khaldan. Miisaanka ay qaateen waa miisaana: muxuu hebel iiga lacag badan yahay? Muxuu hebel iiga caansan yahay? Maxay heblaaya iiga qurux badan tahay? Maxay heblaaya iiga dhuuban tahay? Maxaa intaasoo koorsaan qaatay milyaneer u noqon la ahay? Baraha bulshaday aadayaan. Baraha bulshadu qof walba wuxuu soo geliyaa waxa la yidhaahdo daqiiqadahooda u fiican: qof ilmo u dhashay, qof graduate garay, qof lacag helay, qof shaqo fiican helay. Waxaasay eegayaan, depression kor buu kacayaan. Islaamku wuxuu ina barayaa marka in annaga waxa aanu u hinaasayno iyo himiladeennu ay adduunyada kor uga baxdo, aakhiro noqoto. U fiirso, saxaabadu way kala masayri jireen, laakiin maseyrkoodu adduun ma ahayn. Xadiidka uu Abidar Alkhifaari warinayo, qayb saxaabada ka mid ah ayaa waxay ka hinaaseen hinaaso caafimaad qabta walaaladoodii lacagta lahaa. Markaasay Rasuulka u yimaadeen. Dahaba ahlu duthuuri bilujuura. Waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuula Allah, walaaladeennii lacagta lahaa ayaa xasanaadkii aakhiro o dhan qaatay, iyagaa nagaga badiyey tartankii aakhiro." Sababtu waxa weeyaan yusalluuna kamaa nusalli, saan u tukanno ayay u tukanayaan, wayasuumuuna kamaa nasuum, walaaladayo saan u soonnay u soomayaan. Laakiin waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuula Allah sal alla alay wasalam, fartu waxay nooga taagan tahay, wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim. Iyagu lacag bay haystaan, masaajidii bay jeeg u qori karaan, guryey maaragtay, ceelal bay muslimiinta u dhisi karaan, agoontay kafaalo qaadi karaan. Annagu waxaan sadaqaysanna ma haysano." U fiirsa marka, hinaasahoodu waa mid caafimaad qaba, laakiin adduun maahe, waa aakhiro. Sideeda adduunka looma tartamo.
Oo Ilahay wuxuu yidhi adduunka iskaashada, watacaawanuu cala albiri wataqwa. Aakhira laakiin u tartamaana la yidhi, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ilaahay wuxuu yidhi fafiruu ila Allah. Ilahay wuxuu yidhi fascaw ilaa dikri illah. Ilaahay wuxuu yidhi saariquu wasaabiquu. Yacni aakhiro waa tartama, tartankooda iyo himiladooday mid aakhiray ahayd. Idan qofka depression kuma dhacayo. Rasuulku marka muxuu ku yidhi? Idinka Ilaahay wuxuu idin siiyey, idinkuba waxaad sadaqaysataan. Waa maxay? Likulli tasbiixin sadaqa. Tasbiix walbaay waa sadaqa, subxaana Allahi dheh. Takbiir walbaay waa sadaqo, Allahu akbar dheh. Taxmiid walbaay waa sadaqo, alxamdu lilaahi dheh. Tahliil walbaay waa sadaqo, laa ilaha ila Allahu dheh. Wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkar. Walaalkaa iyo walaashaa ood u sheegto wax Ilaahay amray, ood ka reebto wuxuu Ilaahay ka reebay, waa sadaqo. Bal ee wa fii budci axadikum sadaqa. Labada isqaba in wakhti qurux badan ay gogashooda ku wada qaataan ayaa sadaqa ah. Markaas waxa weeye ayuu qalbigooda degay. Walaalayaal, dhaldhalaalka iyo waxaanaan arkaynay adduunka waxaan rabnaa inaan da'yarteena u sheegno, Ilaahay qofkuu rabuu siiyaa. Qaaruunba Ilaahay hanti buu siiyey, laakiin iimaan iyo islaamnimo Ilaahay wuxuu siiyaa qofka uu jecel yahay keliya. Ina Allaha yucdi almaal man yuxibu man laa yuxib, walaakin laa yucdi aliimaan ilaa man yuxib. Ilaahay wuxuu siiyaa xoolaha iyo adduunka qof walba, gaal iyo muslim, laakiin diin, iimaan, cabsi, khayr Ilaahay wuxuu siiyaa qofka uu jecel yahay, qofkaasuu siiyaa. Waxaan rabaa marka inaan da'yarta ku dhahno, hooya, aabe, haddii dhaqaale xuma ku hayso, haddii Ilaahay kugu imtixaamo caafimaad darro, hadduu Ilaahay wax kasta kugu imtixaamo, laakiin Ilaahay ku siiyey tawfiiq ah inaad salaada tukato, madaxa dhulka dhigto adoo le subxaana rabbiya alaclaa, abshir, Ilaahay waa ku wanaajiyey. Dhaqanka bini aadamka wuxuu yahay, hanti markay waayaan waxay dhahaan Ilaahay waa i xumeeyey, hanti markay helaanna Ilaahay waa i karaameeyey. Faama alinsaanu idaa ma ibtalaahu rabbahu faakramahu wanacamah fayaquulu Rabbii akraman, wa ama idaa ma ibtalaahu faqadara calayhi risqa fayaquulu Rabbii ahaanan. Haa, Ilaahay baa saa uga marakacayo. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa, waxaan rabnaa inaan ogaano xanuunka dhimirka ee sanadka markuu dhammaanayo kor u kacay, isdilka waxaa keenaya miisaanka ay da'yartu qaateen ay qof kale isku dherarinayaan Ilaahay wuxuu siiyey ayaa khaldan. Waa inaan ku dhahno adduunku mar walba wuxuu noqon doonaa meel aad ku arki qof kaa lacag badan, qof kaa magac weyn, qof kaa caansan, qof kaa qurux badan, qof kaa awlaad badan. Ilaahay baa saa u qaybiya, inagu shaqo kuma lihin, laakiin aakhiro waynu u wada simannahay. Wax walbana oo wax lagu sadaqaystana Rasuulku uu inoo sheegay. Da'yarteenna aan la sheekaysanno, xanuunada dhimirka aan kala hadalno, isdilka aan kala hadalno. Allaha hagaajiyo, annagana Allahana sugo. Hada wallahu aclam, wasali allahuma calaa sayidina Maxamed, wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.